Aniga hadda maxay kula tahay inaan kuu qaban karo iga taa
Raga soo taga, codkiisa noo daar.
No, laba mid. Ani hadda wuu i aflagaaday, wax walba oo i dhahay. Aniga wax aflagaado aa u dirana ma lahan. So wax walba oo i dhahay, so waa u adkaysta. Waxaan dhahay aniga dad haddaa aysan abtidaayir u tagaa codaa lambarkaaga Soomaaliga kaa soo duubay, waa dhegeysa weysay. Markaasaa kuwiisuysoy aa soo raadiyey sidii aan kusoo helay. Waan dacwoona aan dhahay Abdidaahir, ma aragta wuxuu ii go'aamiyaan qaadanaa. Gabadhaas sidaasay kaaga fasaxan tahay. Haddoo i dhaho hadal kuma soo celinaya, intaan ka tegaa. Ninkaas lacagna wuu iga qaatay. Soo gabadhiina muran iyo dood ay igu dawadaan, aniga dhan waan waashtay. Waxaan sameeyaa kasilaha.
Codkaa dhegeysana aaba bas.
Wallahi wiilkan, wallahi billahi tallahi.
Gabadhan ma jeceshahay marka? You love?
Soo gabar familkeed ka dambeeya, jecel walbuu yaalo familkeed haddoo ka dambeeya, iyadana coday gaar igu soo duuba, asigana codow iisoo duuba. Haddaba dhibaatadaas ee taalo.
Bal ka waran nin 200 oo dollar ku shaqeeyo oo wuxuu haysta jirin oo iibaankaas leh oo naagtiisa biilanaayo.
Oo meesha jecel
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan raga waa. Wallahi ninkaan u fiirsada, ninkaan nin ganacsataa oo weyn oo Soomaalidu taqaano noqon doonaa ama nin madaxuu noqon doonaa. Maanta iga qora raganimada ninkaa ka muuqato iyo xaniyaha ninkaa ka muuqdo.
Insha Allah, insha Allah.
Wallaahi ninkaa magaciisa meel ku qora.
Hadduu salaada tukado, Ilaahay Qur-aanka barto oo salaada tukado, Qur-aanka akhristo.
Nin iibaan la waaye, nin iibaan la waaye.
Salaada ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Danteeda waqti waa dugtaa. Alla subxaana qaadir ku Wax kaleedna malihi.
Haddaa salaada dukato, qof ku celi karta ma jirtaba. Ha, qof salaada dukato.
War sidoo hadalkiisa.
Horta qofka Ilaahay hadduu haysto waxba uma dhinna, ma fahamta? Marka haddaa xariga Ilaahay haysato, waxaana hadlaya
Noo daaro haddaa xariif tahay saaxiibow, South Sudan na dad ganacsataa waa taqaanaaye. Ninkaan saaxiibow raga haddaa tahay saaxiibkeeyo, maadaama uu famil la'aan yahay oo nin dhalinyaraa yahay oo saa u xariiftamaayo oo iibaankaas leh oo aana caawa dhaqaale kugu socon oon waxu kaa raba jirin. Wallahi ninkaa daahir oo caawa ninkaa waddaha la saaro.
Ayub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye ballan waa la helay, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iika ay isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, ana waa ku wareer. Waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asigu dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo ayuu wax cod maana wax isoo diri, waa ku furaas idhehe. Warkeen bay adoon ku warkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan rabaa. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidaan kaa rabaa. Saacaan waxay ka bilaabato inaad furtidan ana aan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna macnaa ma dhaqaaleysto. Runtadan kuu sheegaa, gabadhaas maba qabtid. Saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo. Meeshaad rabtidna kadib qaadaan sharci olaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaaqna.
Keena codkaa, keen. Marka kiisu waa aragnay, waxaa ku jawaabtay marka hore koon oo xanaaqa keenay.
Soo codadka codkaas aan ku sheegay marka.
Codka adiga aa ku jawaabto odaga ka xanaajiyey keen.
Codadka dhan waan kuusoo wada diraa, kuwiisasha waan kuusoo diraa, daawa baa u dir.
Ah, soo dir, soo dir codkaas u dhegeysan.
Waraa odaga waa odag gangistre.
Laakiin marka hore ninkaana furiinka la tegey haddaa hadallada hore dhuuxa.
Odagaas aniga weydiiyo, odag gangistre waa hadalkiisa maqlay. Aniga meel la ii nuuxinayo male, looyarka wiilkaasa ah. Reer Maxamed iyo Biimaal wasa soo raaca.
Xataa inaan walaal u noqdo, inaan hooyo u noqdaan kala dooranaya.
Reer Nimcaale iyo reer Maxamed iyo isa soo raaca iyo Biimaalow. Anigu madaxtooyadan la fadhiisaa ninkaas lajinka. War ninka iimaankiisa ka yaababa.
Kan waaye legend.
$200 oo naagtiisa biilanayo.
Nolosha la Laakiin ani ilaa hadda midaa diidanaha dee.
Jan waa wallahi.
9 sano waa inuu aabihii yaqaana ayaa halkuu ka yimid dee. 9 jir ani qabiilkayga xataa waa aqaana. Cidiid garaadaan taageeraya maxaa
Aqligaaga isku dhufo, caqli weyn isku dhufo.
9 jir khatar ahaa.
Sidoo kale kula hadlo, aan kula hadlo.
Wiileysta ahaa.
Aan kula hadlaya halka wax ka fiiriysana wax ka jira laga yaabo.
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, suga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa fiicane.
Nin waxaa ila joogi lahayd Cusmaan, ma taqaanaa Cusmaan?
Cusmaan ma aqaani, magac kale sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamuud ma taqaanaa?
Haa.
Nabiil muxuu ku yahay?
Sidaa i qabo.
Asaa ku qaba, soo maaha?
Mhm.
Marka adaa maxaa noloshiina, maxaa xoogaa problemiya galay? Maxaa dhibaataha jira? Ma financial problema jira oo lacag la'aan idin haysa? Ma ninkii baa ku caayay oo ku xumeeyey? Ma ku qiyaamay oo been buu kuu sheegay? Ma la isku kiindiray? Ma adigii baa nacday? Ma jacayl cusub baad heshay? Bal ii sheeg say wax u jiraan.
Dhegeyso horta.
Haye.
Shalay wuu nikaaxsaday ama Muqdisho joogo.
Yaa?
Anigoo Muqdisho joogaa isnikaaxsaday.
Nikaaxa qabiltuhaa wa nikaaxahaa dhash. Haye.
Haa.
Haye.
Wuxuu soo diray adi lacag 400 oo soo diray oo nikaax eh.
Haye.
Wuxuu dhahay aabe inta loo dhahay galaalaa kaga soo diraa.
Haye.
Okay, haye, haye, dhib male. Wadan sheegtay adi cid iyo ma jirtooday, gabadhaan waa rabaa inaa isguursano.
Waaye.
Aniga waalidkayga aan difaaca waa difaac waayahayaa ku dhahay sidii oo nikaaxa ku dhacay.
Waaye.
Adi wax ma laga helaayo markuu sidaas nikaaxa uu ku dhacay.
Adiga TikTok ma isticmaasho or TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay?
Ana TikTok ma soo fuulay koodhe, wax doonta dilashaan wax hadal intaa ku dhameynaa.
Haye, soco, haye, dhamayso.
Wuxuu ii dhahay lacag 130 soo duur soo diray. Wuxuu dhahay baasboor waxyaalahaas soo jaro, noloshii sugnaa $25 oo kusoo jaro, markhaati oo ka yaa isagana.
Haye.
Inta kale baasboor gooy waa lacagtii waa haay wayna gasha marka.
Haye.
Ee sidaasi wax dhe waayahay oo dhe dhib male.
Waaye.
3 bil miyaa muddo kusoo wareegata, haddana wuxuu dhahay gaarigaa kusoo bixi oo dhahay waxaa imaanaysaa xuduuda Kenya imaanaysaa miyaa baasboor iyo kaga sameynaa oo dhahay, markaasa Nairobi soo gelay.
Haye.
Ayaa la isku ogaayay, waalidkiyaa loo sheegay, ada aaba wuxuu dhahay gabadhii waxaa ku qalbi furnaa iyadoo faraxsan inaa diyaari ee ku baxdo.
Haye.
Saas miyaa la dhahay, waayahay. Ada aaba warkiis wax ma aga dhigaana, jaceylkiisaa fiiri, waa soo baxay. Aabihii waalidkii daraadiisa aga soo dhuunt, usigaana idee soo bax.
Jacaylka u qabta awgiis.
Haa, ciddeydaa kasoo dhuunta, wuuna maqlaya aduu agtaada joogo.
Ha, haye.
Waana soo bax, waana imaaday Nairobi aa imaaday.
Haye.
Wuxuu idhahay meel hoteelan kuu kareeyaa seexo. Horta intaa hoteelka la gaarin, horta nambarkiis khadka uu ka maqnaa, mid saaxiibkiisoo ila soo xiriiriyey. Gaarigii dhexdiisa aan saarano, meelan afka aan saaraa waa isagaa isoo wato, waayo khadka aga maqnaaday.
Haye.
Wiilka gaarigaa gurigiisa igee, wiilka gaariga gurigiisa habeenka aan seexday, habeen labaadna waa seexday, sidoo kale habeenka saddexaad inaan seexda dhan horta waa diiday. Gaarigo iisoo diro, wuxuu dha meel hotel seexo. Hotel ma seexanayaa dee. Ani gurigan ku yaal maydheeda Nairobi anaa kaga horey maydheeda.
Ha.
Hotel ma seexanaa sidaasna oo dhawaayahay. Mid adeerkaygaa wacday, sidii Nairobi guri ugu yaalo oo gabara oo walaashiisa ah sidii meesha loogu keenay.
Haye.
Hal bil camal meeshaa joogaa. Mar wuxuu ku dhaha Nairobi dhex joogaa, mar wuxuu ku dhaha Mombaasaa joogaa, mar wuxuu ku dhaha xiliyaana soo baxaa, gurigaada diyaar uu ku yahaa.
Haye.
Arintaas dha anoo mar marba ilmi waxyaalahaasoo iga dhigaa. Arintii aabihii aa la wadaa wiil qof wax dhal waa dareemi kartaa, ma ada naftirkaa ilmi waa soo dhashay.
Ha.
Waalidkeeya arrintii u sheegay. Ee sidaas hadeeta waa ka bacdi qofkan qof dhaqan diyaaro ee malehe laba aday kuu khuseysaa liidhe marka. Inaan noloshaada meel lagaga saari misma oo osbe inaad dalaaqdaada inta osbi labadaasay ku khuseysaa.
Haye.
Mis dhaqan inaa ka heshid qofkan.
Haye.
Diyaar waan dana marka iyaga aabihii aan isku dayay, aabihii wuxuu u reebtay male.
Maxay?
Gabadhaada ninka ku balansan Maraykan jooga u rabtaa saan waay qawa anoo kow ku toosnaa markuu eragaas oo idhe horta ani damiirkayga siina anoo nin iqaba nin kale inaa maxaa la dhihi jir jeceel u jilo.
Waaye.
Ina siina bini aadano ana iisoo qaadanaya anoo daraadiisa miyaan u joogo, maxaa la dhihi jir naftadii khalqiili wax ugu jirto.
Ninaa la wax yeeshantaa ninka qofkaas saaba afaaraas ani uu igalaamiya.
Waaya.
Anani waxa isku reebana male, si aabihi waxay isku reebabteena male, aan waalid aabihi go'aanka soo gooya ana ku taaganaya marka. Markayga intaas waa adiga ku qabo.
Hadda adi maxaa u baahan tahay? Ma inaa guri lagu keliya u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaan lacag kaasha ku siinima u baahan tahay?
Horta ana aabaheyga aan soo hadla, aabahey asoo qanciy, aabahey go'aanku soo gaara, ana diyaana kulahaa. Aabaheyga us waxay isku reebteena male, maanta wax walba anaa igu sameey kan waalidkeyga iga muhiimsan. Ereyga waalidkeys ilaa waxaa iga raba imis aniga idhaho.
Okay, aabbaha soo qancina isug marka kusoo laabana sugiya. May maqlaysaa adiga, Nabiilow? Adiga adaa wax kasta sida ii muuqato codadkaba soo dirtay.
Hal mar aan hadla marka, abti.
Ay hadal.
Codadkiisoo sheergaray, wallaahi bilaahi laba malaa'ig.
Adiga gabadhaan markay Nairobi timid maxaa u talagashay? Adiga 200 qaatay. Gabadhaan maxaa u talagashay? Gabadhada waayo ciddii kaaga soo dhuumatay kuu timid, maxaa u talagashay?
Nairobi markaan geeyey, gurigaan u kiray, wiil saaxiibkeygaan usoo diray. Iyadaa maskaxdeed ka adeegata, waxay dhahdaa ani guriga adiga joogin marabi, cideedaa u tagaa. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyey aabeed, ma fahante? Soo waxay sheegayso soo
Nin gormee Nairobi soo aadi? Gormee soo bixi kartaa adiga?
Anima soo bixi karo, soo baxna way diid. Anima soo bixi kara, ani qof oo maaragtay waxaa
Waa kuusoo diray, Daahir, codadka kale.
Wallahi hal erey qaldan inaan dhihin. Ani qof shaqaala ahay, maaragtay, mishaaraadkayga iskuma filno. Soo maanta haddaa soo bax Nairobi imaado, wax la cunaa la rabaa. Soo gurigaas sii degaan ku dhaha xitaa. Soo maaragtay, markaan fursad soo helay, wiilka wiil maskiin waaye, shiiqaal waaye, markaan fursad soo helay anigaa imaanayo. Soo wii diiday, mana soo baxay, gurigaasna keligeyga ma tegaya dhahday. Soo aabeed ii sheegayso codadka ii soo dirdha, cod oo ku caay, hal cod caay hadduu ku jiro, soo gabadhaas aniga ma qabin. Hadda lacag soomaan hal cod caay ama iyada ama aabeed haddaa
Adi hadda markaa maskaxda ka shaqayso, see wax ku xalisan kartaa? Ifahansi.
Abdi, wallaahi bilaahi, horta waxaa wax u xalin karaa soo buuq iyo kaa bilaaba, aabahana wareyso soo waxayga ha ii soo celiyaan eeseen een ha dhaqanto, ha soo baxdo, lacag alla lacagta oo ku bixayso xitaa aan deysada anigaa bixinayo. Soo laakiin dadkan dad go'aan ka go'on waayo, waxay isku soo tashteen waa fahamtay. Codad caay aniga diray haddii lagu soo diro, gabadhaas aniga ma qabo, way iga furan tahay, xaqiiq ah. So Ilaahay ila ogyahay.
Horta mis aragteen?
Hadda naagta ku baanta Nairobi joogta, adi maxaa isku Inaad Nairobi ku aroosto maa isku ogeedeen mise inaad South Sudan ku aroosto?
Weli mis aragteen?
Gabadha meherkeeda waa la waxeedoo dhan waa sii gabadha. Soo baxaan ku dhahay, aabaheedaa gurigaas geeyey. Soo bax markaan ku dhahay inaan soo wadaa rabay, soo aabaheedaa meelaa u dhaqaaqi karta ma lahan, ninkaas magafa waay, waxyaala saasuu dhahay. Iyadana hadalkii qaadatay, gurigaas xitaa ma tegaya dhahday, guri oo waxaan tegaa adeerkaygaa joogaya dhahay, ma fahante? So anigana hadal qaldan hal mar xitaa hadal qaldan afkayga ma soo bixin. Ani waa isku
Gabadhaan miya oo saa qurxeedu ah miya?
Abti, filter waay, si fiican u fiiri video call.
Ba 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 qofka qurxee waaye.
Raajicuun. Xanaaqsanya odayga, odayga waa xanaaqsanya.
Qofka qurxeedu adi miya, adeer?
Dairow.
Mise waxaan filter waaye?
Dairo, markuu hadlay wiilka aniga waxaan dareemay aabbaha wuxuu yidhi ninkan waa magafe, ninkaana raad loo raaca male. Aabbaha amuu shakiyey.
Waxaa lagaa maqli ma, adeer, waxaa lagaa maqli ma, codkaaga wuu jarmaya.
Ko muxuu igu darsanay? Lacag oo iga qaadanay, muxuu igu daray? Lacag oo iga qaadanay, saas hadee tahay ko qofka iskaa loo sheegaa.
Safarka aniga isbalanteena waxay Nairobi aan isku dhaqanina, safarka labaad Suudaan imaaw, Malaysia imaaw, ila imaanay maxay tahaa? Hortiisoo aniga 5 bilaa isqabnay, 5 bilaa isqabnay. Shantaas bil waxaa ka sheegtaa saan, maxaa dhii jirtaa noola ii xiran, waa xanuunsanaa, isagoo ogsan yahay. Daraad lee farmashi kasoo bixi. Daawooyina ii socdo. Barkad daawooyinkan waa kuu soo diraa, waa daarabtid isagana meeqa usoo dirta dhee daawooyinka aabbe oo Muqdisho jiro. Aan lacagta daawooyinka ii soo diray in badan waa la dhee qoftaada way
Maya, adi dhib male, waxaas waa la xalina. Horta adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa? Sug, anaa aqaan waxaan, anaa xalinaya hawsha, anaa gelaya. Adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa horta? Ma leedahay?
Anigi horta anaad wax lacag ilaahay waxyaalahaas uma baani koogay.
Maya, horta adi ma leedahay? Ma iga jawaab.
Maani go'aan nadiifa u baahanahay, dhaqan hadduu diyaar loo dhaqan diyaar Waalidkeyga aqal.
Maya. Maya, horta arrintaas waa la xalinaa, aabbana waa la xalinaa. Horta telefoon aad daawooyin ku gadato lacag lagu soo tuuraa ma leedahay?
Ana daawooyin alxamdulilah waa qaatay, hadda wax adiga iga maqlo.
War cidaan iibaan badanaa. War Daahiro, caawo dad baa ku yimid.
Ilaa waa jariirta ugu adduunka ugu
Wejiga Ilaahay nasab nasab alaa ku yimid.
Maxamed waa jirmahe.
Imaan Maxamed waa
War reerkan waa iswada leeyihiin, waa isla socdo, waa tiim isla socdo raga.
Maya, dad xayi ah waa imaan la waayo fiican yihiin.
Waar dadkaan oo kalean rabnaa adduunka intay ku nool yihiin.
Maya, qof fiican waay, dhegeysa adeer.
Gabar iga doon.
Codka oo aabba u duuban soo dhegeysa, kuu soo laabada macaya. Gabar fiican waay.
Insha Allah.
Gabar fiican waay aabe.
Wallaahi wiilkuna waa wiil fiican ee odaga la hadal, odaga baysaaniya noo.
Odaga waa la hadal laftiisa na xalnay.
Odaga naga qabanay, labadan waa laba xalaale.
Aya isu hal mar lay aamusaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye ballan waa la hele, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iika ay isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, ana waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kara si u dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo ayuu wax cod maana wax iisoo diri, waa ku furahaas idhehe. Warkeen bay adan ugu arkeen. Horta feere dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan raba. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidaan kaa rabaa, saacan waxay ka bilaabato inaad furtidan anaan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna waxna ma dhaqaaleysto, runta kuu sheegaa. Gabadhaas maba qabtid, saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo, meeshaad rabtidna kadib qaadaad sharci alaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaagna.
Haba shiixa ayaa igu qoran, haay aan kusoo dhahan fahante, shiixa ayaa igu qoran, haay aan kusoo dhawayaa, magacankaa soo qaadana.
Halka waa kuwa aniga soo duubo waaye.
Hadda 2 sac iyo baraa la maraayo. Hadda ila hadal. Hadda 4 saac korontada iga tagaysa, hadda 2 sac iyo baraa la maraayo, tuulaa joogaa, 4 saac maaragtay korontada. So hadda waxaan ku qayqaylin maaragtay, waxaan aa dhihine gabadha weli waa iska yartahay maaragtay. Waxaa samaysaa call maaragta, nasoo wada saar labadeena. So ada taleefonkaaga hadduu haleysaya xitaa ah taleefonka maamada maaragtay, call na soo saar. So ani muudaan kaa gala, ana xitaa ma hadlaay. Ada hadal, ninkaa maxaa ka sheeganay? Ninkaa maaragtay maxuu kugu sameeyey maaragtay? Waxaas iyo waxaasaa ka sheeganaa, waxaas ma ku rabay, soo maa? Soo wax walboo sheegato, soo qalad haddaa kuleeyahay, si maaragta haddaa kuleedahay, okay, aba macana abaalkaaga janaa Allah ka dhiga. Saas wax ka fiican ma fahante? Saasaa fiican, saas samey. So waa arkeynaa waxay iga sheeganayso, waa arkeynaa. Aba hal sac waa inii tahay oo malaynaa, hal sac waa la joogaa. Soo balantiyaa la joogaa iyo soo qabo badan waan dhacda kusugaya telefonka afar iyo. So marka anigana afay ila hadlay, adina afay kula hadlaysaa, soo okay. Dhib mal, waxaa samaysaa ani iyada call la soo qabo, adigana callka maaragtay soo qabso. No animudaa ku gala, ninkaa maxaa dhibaato ka sheeganaya? Ninkaa maxaa ka sheeganaysaa? Maxaa maaragtay wax dhibaato ay iga sheeganayso? Callkaas anigoo isla saaran ha iga sheegato. So markaas waxa qaladku ku leeyahay iyo wax maaragtay.
Asalaamu calaykum.
So aniga maaragtay wanaag iyo farxad walbo maaragtay.
Asalaamu calaykum. Hay, waa igu soo celis telefonka, maxaa daraa?
Oo waxaan kaa rabaa lacagtay, lacag buu baahnaa gabar oo sawirada ku dirasma arag, gabar baa isbitaal iga jirtay.
Macalaadii lacagtada ku yaal midgaan midgaan ku dhalay oo iska soocaa lacagta madaa noo dhiibata.
Nio Star, waxaan rabaa odayga 360 digrii wuxuu la wareegay, codkaasaan rabaa. 360 digrii buu hal mar wadeegay odayga, labada codoo isku xigto 360 digrii odayga wuxuu la wareegaa la rabaa. Anu waa shakisanaa, wiilkan waa cod waa hadal macaanya, laakiin odayga waxaa saddex
Ani ma kuu sheegaa?
360 digrii miyuu hal war wareega odayga?
Gabar jareeraaba haddii Nairobi imaato, nimanka jareerta oo Maraykanka joogo maartino aa la siiyaayo, lagu daraa, ma fahanti?
Kamarada yaa ka
Nimanka qabana waa laga furaa, saas waay.
Sheegaan ku hayaa marka, sheegaan ku haya, Nabiilow.
Odaga wac.
Odaga wacano adi.
Fahmay hawsha.
Soomaaliya ma seexdaan.
Nidaal hawsha aan dhamaynaya, aniga igu sugniyo, kiis badan ay u furan, program badan ay u furan, aniga igu sug. Fiiri. Dhegeyso, Nabiilow, ma isiinaysaa Charles berri dambo saa odaga ula dhiilgaray aniga aan adiga ani soo heshiinay, anaa gabadha kuu doonayay xariifnimo. Adiga waxbaa niirsatay qoftiioo xaafadda saas cilaasata aa niirsatay mogta, waxbaa kuu sawiran adi mogta jalaq walaq aa niirsatay.
Wallah wuu qoslo, wallah odaga asoo gooska wax saaranay rabaa inay ka furtaa iyo ka yeelayo.
Naagta adiga lacaga kaa kaa baxday, lacag waa la helaa, lacag waxaasa kala sheekaysan.
Hal mar.
Kaliya gabadhii inaan odaga la macaamilo, anaa mas-uuliyaddaada qaadaayo, gabadhii anaa kuu soo diraayo, anaa ku keenaayo meesha joogto, waa kusoo hubinaya marka hore haddii aad qof sayfa tahay, gabadha anaa kuu keenaya, ma fahamta?
Waa diyaar.
Ha, marka adiga halada hala dagaal laba beri c.
Hana wicin, waxba hadal ha dhihin, cod ha u duubin.
Maya, aniga ilaa hadda aflagaado uma diran, aflagaadana uma qoro. Qof gabar isii waa, mafahanta, sharafa u haya, iyadana ma caanin, asigana ma caanin. So laakiin hadal mar walba oo maaragtay.
Gabadha anaa maxkamadda kuu doonaysa, jalaq walaq maxkamadda ha raaxaysato, ha tumato maxkamadda.
Aroosaa lagu dhigaa weliba, ballan waayo.
Maxkamadda gurigaa lagu sameynaa, maxkamadda ha raaxaysato, ha nikiso maxkamadda.
Habeenkaas anaga laftigan inaan dhididnaa rabnaa.
Ha, maxkamaddaas shaqada ha qabsato.
Buuraan koraa.
Laga bilaabana aroos.
Waa burura maalaan Waa burura noogu tuurno.
Abadangala.
Hala Maxkamadda, maxkamadda.
Hal mar noogu tuurtid. Hal mar noogu tuurno horta, hal mar, hal mar, abtiyono, hal mar noogu tuurno, abtiyo noogu tuurno. Haddaa xariif tahay, almoon dheerataa waaye xariif.